Waxaan ku suganahay mid ka mid ah cisbitaallada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Halkan waxaa la keenay wiil dhallinyaraha kaa oo ku geeriyooday risaas ay hubiyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cisbitaallo badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa la soo marsiiyey, balse ugu dambeyn eheladiisa ayaa warbaahinta waxay kula hadleen bannaanka hore ee cisbitaalkan. Waxa ay sheegeen inaan la aasi doonin ilaa iyo cadaalad la helo, maadaama si arxandarra ay u dileen kooxo ku libisan dariiska ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ehelada wiilka la dilay bannaanbaxa waxa ay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbanayaan cadaalad, maadaama ay tilmaameen in ay u baahan yihiin in cadaaladda la marsiiyo wiilkooda ciddii dishay. Waxayna sheegeen in si naxariis darro ah wiilkan loo dilay, iyagoona tilmaamay in keliya wiilkooda ay ka arkeen baraha bulshada sawiradiisa, iyadoo la la'yahay cid garanaysa. Waa kuban eheladiisa oo warbaahinta kula hadlay bannaanka hore ee cisbitaalkan.
Maslax wiilkeenna Dalxa Cabdicasiis Macalin Aadan waxaa dilay ciidamada militariga, gaarigiisay ku dhex dileen cunug yar oo arday oo jaamacad dhigto, waxuuna ku dileen habeenkii halkaasay ku dileen 6 saaco habeennimo. 6 saaco habeennimo ee meedkiisa ay laamiga soo dhigeen. 2 saacay dileen, 6 saaco habeennimay soo dhigeen. Waxaan u baahannahay inay cadaalad xala maahane habeen hore waa xalay maahe habeen horey dileen. Ilaa ay hadda firinjeero noogu jiraa. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, ciidamada qalabka sido suute. Waxaan ka codsanaynaa hadday xaq oo jiro oo muwaadin Soomaaliyeed aan nahay in wiilkeena nala siiyo xaqiisa.
Waxaan ahay wiilka dhintay oo meydka oo firinjeerka labada cawo iyo labada maalin ku jira, habaryartiis dhabteyda ku soo koray, wiilaan jecelnaho ahay. Cadaaladaan ka rabnaa dowladda. Nin askariya oo waxaa la yidhi taliya iyo ciidankiisa isla dilay, xabaday ku dileen, joogsa ma dhihin, gaarigiisay hareereeyeen, xabaday dhinaca ka gelsheen. Hadday gaari istaajayay way banjari kareen. Wax cadaaladana ilaa hadda gacan kuma hayno. Ninkii dilayna ilaa hadda gacan laguma haayo, wax xabsiya lama dhigin. Wiilkeennana firinjeer laga bixi maayo ilaa ninkaas bannaanka naloo soo istaajiyo oo xabsi aan ku ogaan. Cadaaladaan ka rabnaa dowladdeenna, madaxdeenna dalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha, dowladdeena sharafta leh, cadaalada uga fadhinaa. Ilaa haddana cadaalad maana helin. Waa mahadsantihiin dowladdeena, cadaalada in kaga fadhinaa. Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa.
Haddaan ognahayna wiilkanaga dhibkaas mada soo gaarin, intuu dhaawac yahaan qabso lahayn. Waxaa naloo soo sheegay mar oo dhintay oo ma silcay oo dhiigbax ku baxay oo dhiigga ku istaagay. Ani eedadiisaan ahay, aabihiis la dhalatay. Wiilkaas cadaaladaa loo rabaa. Hadday dowladdu dowlad islaama tahay, hadday kitaabka ku maamulaydo, hadday sharciga wax ku dhaqaydo, hadday dowlad islaama tahay, hanoo cadaalad hanoo samayso dowladdu, cadaalad ha noo samayso. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada, kulli waxaan ka rabnaa cadaalad.
Inaan u helno cadaalad, cadaalad inaan u helno wiilkeennaan rabnaa annaga. Yaa ilmo yar yaroo la soo daystay haddii la dilaayo war ma yaalla meeshaan. Waxaa loo baahan yahay xaqa in la raaco. Yaa nimanka madaxda aa ka dhigateen oo wax matarayaasha, yaa oo ilmaha yararkaa dilaaya, yaa waa inaad ogaataan.
Ninaan wax la soo barin oo aqoon barin
oo jaahila, oo jaahila oo wuxuu og yahay la ark. Adinkaa ka dhigateen dawlad.
Wiilkeenna daxal Dalxe.
Dalxe cadaaladaan u rabnaa Dalxe.
Dalxa nin yar oo wadaad.
Dalxe haa oo muslina.
Mooryaana ma ahayn, gaarigiisuu qaatay.
Mooryaan ma ahayn, shabaabna ma ahayn.
Qaadan kara ha caddeeyaan.
Yaa shabaabna ma ahayn, mooryaanna ma ahayn.
Ilaa ee hadda ma jirto cid si saxa loogu soo qabtay dhacdada dilka ah ee loo geystay wiilkan dhallinyarada ah. Hase yeeshee ehelada waxay ku celceliyeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbanayaan inuu cadaalad helo wiilkooda. Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka Saab, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.